Ururka Miskiin Kalkaal oo ka mid ah ururada bulshada jilicsan sida mutadawacnimada ah ugu shaqeeya kana howlgala qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa deeq raashina gaadhsiiyey qaar ka mid ah qoysaska xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah guddida ururkaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Cabdisamed Cabaas Odowa, Sheekh Maxamed Cabdi Xuseen iyo Cabdiqaadir Dayib Aw Xasan. Waxaana ay sheegeen in shaqada ururkani ay tahay mid mutadawacnimo ah oo aan haba yaraatee wax dakhli ahay ka soo gelin, taas oo ay ugu talagaleen in ay dadka Ilaahay waxsiiyey ee xaafadahaas degan ay ka qaadaan qaadhaan lagu taakuleeyo, islamarkaana raashin iyo waxyaabo kale ay u baahan yihiin loo siiyo qoysaska kale ee isla xaafadaasi degan ee hayntoodu ay yar tahay. Gudoomiye Cabdisamed Cabaas Odowaa iyo xubnaha kale ee guddidu waxa ay sheegeen islamarkaana ay bulshada waxaysato ugu baaqeen in dadka hayntoodu yar tahay ee xaafadda la degan ay ka warhayaan oo ay ogaadaan si iyagana Ilaahay ugu naxariisto.
Xarunta Miskiin Kalkaal ee Markasul Madiina oo ku dhow saldhigga Koodbuur agtiisa xagga hawdka ka qabanaya. Waxaa la aasaasay 2012-kii baa la aasaasay, oo hadda sanadkan aynu ku jirno 14 sano noqonaya, 12, 11, runaantii 11 sano. Hadda sanadkii 12aad u soo galay, 12 sano noqonaya. Waa 2012-kii ayaa la aasaasay. Haddana waxaynu maraynaa maanta waxa weeyaan 24-kii ayaynu maraynaa. Sidaa awgeed waa 12 sano ayuu socdaa. Dadka walaalaha unbaa laga soo qaadaa raashinkan, guryaha lagu garaacaa, kulba guri la garaacaa, qof kiilo dara, qof daasa dara, qof waxa weeyaan waxba aan darin oo la dhaafo. Wixii waxa weeyaan waa raashinkaasi bil walba ay qaataan 11-kaas sano sidaa lagu waday. Marka walaalaha iyo xaafadda waxaan leeyahay, waa juhdigii aad geliseen iyo wixii laydinka soo qaadayey. Dad badan baa waxa weeyaan lagu jalaa, dad badan baa waxa weeyaan quud iyo arsaaqad Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigaa raashinkaa laysku soo dardarayo. Idinkana sadaqad badan bay idiin tahay, waayo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: idcaamu dacaam, qofka siiya waa ajrigeyguna wuu wen yahay, ajar aad iyo aad weyn baa ku jira. Sidaa la ajligeed inaynu ku dadaalno oo dadka walaalaha markay soo maraan ay waxa weeyaan u gacan fududaadaan oo waxa weeyaan u firfircoonaadaan oo si dabacsan u soo dhoweeyaan. Dadka qaarna xafiiska inay keenaanba mararka qaarkood wakhtiga Ramadaanta iyagoo dadku socday noo yimaadaan oonu siinaa dad la baxaya sadaqada oo la socda.
Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Dadka soo bixinay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan leeyahay ha la dadaalo, ha la dadaalo. Waa dadkeennii, yaa dadkeenna baahan, waa inaynu waxaanu qaban karnaba aanu qabanno. Ilaahay baa innagana inoogu gargaaraya.
Anoo ka mid a markaa macallimiinta xaafaddan, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mashruuca Miskiin Kalkaal ee ka midkaa markaa Markasul Madiina, oo runtii ay ka socoto markaa camal la qabto camalkii ugu wanaagsanaa oo ah dadka masaakiinta ama danyarta ah in la kaalmeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan buu ina amray inaan iskaalmaysanno. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Marka wanaagga waxaa ka mid ah qofka tabaalaysan in wax la taro. Kooxdan uu hogaaminayo sheekheenna Sheekh Cabdisamed Cabbaas Odowaa, oo runtii ku suntay markaasi inuu ummadda markaasi danyartaa uu gaadhsiiyo iyo dumarka khayrka qaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey khayrka, oo iyaguna markaa u dadaalaya walaaladood, iyagoo ku bixinaya markaa maalkooga iyo xooggoogaba, islamarkaana bishu oo dhan socda oo xaafadaha ku garaaca, iyagoo ka soo ururinaya kiilo kilooga markaa waxa weeyaan bariiska iyo baastada ah, islamarkaana gaadhsiinaya walaaladood. Waxaanu leenahay waxaad ku sugantihiin markaa khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiga abaalmariyo. Kuwa soo bixinaya ee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wax ka bixinaya, iyagana waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba inuu siiyo. Camalkana waa camal khayriya, waa camal nebigu calayhi salaatu wasalaam Dacwaddiisi ugu horreeya uu ku bilaabay oo Madiina markuu soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka waxau faray ugu horreeya wuxuu ahaa inay markaa waxweyaan masaakiinta marka ay ka warhayaan ay quudiyaan. Waxaan leenahay markaasi camalkan dad fara badan ayaa ku najaxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadii haysatay marka kaga dulqaaday. Camalka aad ku taagantihiinna khayrkaas sii wada ayaan leenahay dumarka khayr kale ee xaafaddana.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dadka danyarta ah ee raashinkaasi la gaadhsiiyey, waxaana ay ugu baaqeen bulshada ladan ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa xaafadda ay degan yihiin iyo magaalada Hargeysaba, in had iyo jeer la ogaado dadka ay hayntoodu yar tahay.
Alxamdulilah, alxamdulilaah. Gelin in dhowr sannadood waanu qaadanaa, waanu iskaga ladannahay. Inta soo bixisay iyo inta u qalqaashay iyo inta ka shaqaysaba, Ilaahay kafadiya miisaanka khayr kale Allah ugu kabo aakhiradiyo adduunyadaba. Annaguna alxamdulilaah waanu iskaga fiicannahay, maashaa Allah baanu ku jirnaa, maashaa Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrulilah. Ilaahay wax makari waaye. Inta soo bixisay iyo inta qalqaashay iyo inta bixisaba waanu u ducaynaynaa bismillaahi kariim, aakhiradiyo adduunyada.
Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo inta noo qabanqaabiyaysa iyo inta keentay iyo inta walba. Allaha ajar iyo xasanaada ka siiyo. Anigoo magaalada shacabka degan, Ilaahay waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad, aakharana filjanna, adduunyada filnimco. Dhowr sanana waanu qaadanaynay tisaa iyo jasaaya Allahu khayr.
Dadka waxaana la siiya wax Ilaahay mahadii, waa lana siiyaa, waa lanoo soo rooraa goor walba, waa lana siiyaa, bilna bilna laguma daro. Waxaynana siinayna waa idinka arkaya. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay shukrigaa ka gaadho. Idinka halkaad ka soo qaadeen iyo dadka noo soo dirayana Ilaahay barakiya khayr ha siiyo.
Baday garaacaan walaalada, way soo ururiyaan. Waxaad arkaysaan dadka meesha fadhiya inay fara badan yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u saaro, annagana dee waana caawisaa.
Walaalahayo ay noo dadaalaan oy wakhti walba annaga noo rafaadaan oo ay raashiniyo wixii walay noogu kordhin karaanba noo keenaan, albaabada lanoo garaaco oo lanoo shaqeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ajar iyo xasanaad badan iyagana Ilaahay ha siiyo. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa marka wax laydiinku yimaado inaad si fiican wax noogu soo dirtaan ood walaalahayo wanaajisaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Albaabadana marka la garaacayo inaad aad hore nooga furtaan ood noo calool nuglaataan.
Dadkaa dadaaliyo garaacaya albaabada Koodbuur, alxamdulilah, inaguna waad mahadsantihiin qoladaa soo bixinaysa kiilooyada. Waan inii ducaynaynaa, Allah idii barakeeyo, kuwa dadaalayana Allah barakeeyo.